Sida saraakiil aan kasoo xigin, waxay ka duushay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana kusii jeeday saldhig ciidan oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug, si gaar ah aagga magaalada Wasil. Waxay ku dhacday deegaanka Xiin Dheere baadiyihiisa, waxaana la sheegay inay u gacan gashay Al-Shabaab, maadaama aagga deegaanka ku dhacday ay gacanta ku hayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha sidoo kale waxa ay sheegeen in lix qof oo ajaanib ah, islamarkaana ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay, iyo hal qof oo Soomaali ay saarnaayeen diyaaraddan degtay. Sidoo kale waxaa la sheegay in diyaaraddu aysan si caadi ah u degin, balse ay soo dhacday. Lama ogo khasaaraha gaaray shaqaalaha saarnaa diyaaraddaas iyo in si nabdoon ay ugu gacan galeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Diyaaraddan waxaa sidoo kale la sheegay inay saarnaayeen hub loo waday ciidamada ay kusii jeeday saldhigooda inay ka degto. Dowladda federaalk ee Soomaaliya saraakiishuba weli war faahfaahsan ma aysan ka soo saarin diyaaraddan ka duushay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo ciidanka ATMIS ay fariisimo badan ku leeyihiin, kuna sii jeeday koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale lama ogaanin qofka Soomaaliga ah darajadiisa waxay ahayd, laakiin waxaa la sheegay inuu la socday diyaaraddan ay saarnaan shaqaalaha Qaramada Midoobay ee maanta ku degtay dhul ay maamulaan kooxda Al-Shabaab, ugu dambeyn gacantood gashay. Si rasmi weli looma ogaanin xaaladda ku sugan yihiin shaqaalahaasi Al-Shabaab deegaana ay maamulaan gacantooda galay. Sidoo kale waxaan la ogeyn in diyaaraddu ay si iskeeda u degtay ama in ay soo dhacday diyaaradda oo shaqaalihii saarnaa sidoo kale ay bad qabaan. Xilliyada qaar sidan oo kale waxaa dhacda in diyaarado ay markaasi qalimaan oo ay ku dhacaan meelo kooxda Al-Shabaab ay maamusho. Kiiskii ugu dambeyn waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, inkastoo dowladda Soomaaliya shilkaasi aysan faahfaahintaas dhaafsiisan ka baxsanin. Sidoo kale maray dowladda ka hadashay waa ay beenisay kiiskaasi, inkastoo warar madax bannaan ay sheegayeen in diyaaraddaasi ay ku degtay ama ugu dambeyn ay ku dhacday aagga saldhig ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shaqaalihii saarnaa waxba aysan gaarin. Sidoo kalena si nabdoon ciidanka dowladda ay kaga dhaw ay kuwa ATMISba ay halkaas ka soo wadeen xaruntii ay ku jeedeen loo jiheeyey farsamo, kadibna diyaarad dib loo soo celiyey oo ay ku laabatay magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed waxay Muqdisho. Kiiskan ayaa ah midka ugu weyn ee daqiiqadan ka taagan guud ahaan dalka. Nooca diyaaraddan waxaa lagu sheegay helicopter ay isticmaalayeen shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Wax weliba oo kasoo kordho kiiska diyaaraddan helicopterka ah ee Shabaab u gacan gashay, hubka ay saarnaayeen shaqaalaha ajaaniibka Soomaaliya isugu jiran, waxaad kaga boodin hadduu alada muuqaaladan dambe. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.